Walaalayaal, waxa diinteennu ay caddaysay gaal in la xuso iyo in loo duceeyo iyo in xabaashiisa laysdul taago midnama bannaano, waa xaaraan. Xuska xabaalaha gaaladu waa xaaraan. Gaaladu iyagu waa gaalo. Waxaa waajib ku ah markaa ummadda islaamka horta waddankooda inay ka ilaashadaan wax alla waxa gaalada astaan iyo calaamad iyo khasaa'is u ah, oon calaamadaha diinta gaalada laga muujin waddanka islaamka si aan da'yartu ugu dagmin. Madaxda ayaanay xilkooda iyo waajibkooda tahay inay dadka diintooda iyo adduunyadoodaba u ilaaliyaan, wixii diinta aan ku bannaanayna ay ka hor joogsadaan oo aanay dadka u fasixin. Gaal iyo muslim toona halkan in dembi ay ku sameeyaan waxaan diin ahayn dowladday waajib ku tahay inay dadka ka ilaaliso. Dadkana waxa waajib ku ah, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama mujtamaca kale ha noqdaan ama waxgarad kale iyo culimo ha noqdaan, war ruux walowba diintaada ilaasho. Maanta waa laysku soo badheedho, waa la dhiiran yaho, waxba la kala qarsan maayo. Diintii Ilaahay baa lagu xadgudbayaa oo qaar baa si toosaba ugu gaaloobaya warbaahinta haddaa eegtaan iyo wasaa'isha lagu wada xidhiidho. Haddaynu odhan jirray 100% Soomaali waa muslimiin, maanta waxay maraynaa dhallinyar la garanayo inay ilxaadka iyo gaalnimada ay Facebooka kaga doodaan ilaahayba ma jiro. Halkaasaynu maraynaa maanta. Ku Hargeysa joogaa inuu mulxidnimo iyo gaalnimo ku doodo ayaynu gaadhnay. Waa nin walowba diintaada ilaasho oo diintaada ku fara adayg, wixii diintaada waxyeelayana ka digtoonow oo ha fudaydsan, waayo maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Madax iyo mijaba, carruur iyo ciroole, yar iyo weyn, waxay noo dana diinteenna inaynu daryeello, aynaan iska dayicin.